Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa deegaanka Warcibraan ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay riig biyood cusub oo ka mid noqon doona kuwa ugu dhaadheer ee laga hirgeliyo dalka. Degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaamada baahida weyn u qabay biyaha, kuwaasi oo maanta ka faa'iidaystay siyaasadda ballaadhan ee wasaaradda biyuhu dalka iyo dadka reer Somaliland ku gaadhsiinayso mashaariicaha horumarinta khayraadka biyaha. Noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolol, waa halkudhigga siyaasadda iyo qorshaha lagu najaxay ee ay ku duulayso Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee uu garhwadeenka ka yahay Cali Xasan Maxamed oo wada gaadhay dalka. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha degmada taariikhiga ah ee Warcibraan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga la socda, kuwaasi oo sitay boodhadh waaweyn kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan waxqabadka ifaya ee uu dalka ka qabtay wasiirku. Munaasabad kooban oo lagu qabtay bugcad ballaadhan oo ku taala gudaha degmada Warcibraan ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn maayirka degmada Warcibraan, ku-xigeenkiisa, odayaal iyo qurbajoog uu ka mid yahay siyaasi Maxamed Qushi, kuwaasi oo dhammaantood ka mahadnaqay riigan, wasiirkana ku tilmaamay mid runsheeg badan.
Sidan ballaadhan aa noogu timaadeen, sidaa noogu soo daadihayseen riiggan aad iyo aad loogu baahan yahay aa noogu soo daadihayseen ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco fidsan ayaannu dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa intaa leedihiin.
Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa Wasiir Cali Mareexaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Maalintii isugu keen dambaysay halkan aynu joognay, waxaanu tirinaynay waxyaabihii hore aad nagu lahayd. Waxaanu markaanu aanu tirinay aanu kuu sheegnay in riiggi noo hadhsan yahay. Maanta aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay riiggii maalinta aanu codsanaynay aad noo ballan qaaday.
Waxaanu wasiirka iyo waftidiisaba uga mahad celinaynaa waxtarka ay noo sidaan ee uu u weyn yahay riiggaas biyaha oo aan rajaynayno inuu noqon doono mid lagu najaxo oo lagu intifaaco, insha Allahu bismillaahi kariim.
Maanta anigu odhan maayo dhagax dhig, waayo gaadiidkii qodaya, qalabkii qodayay baa taagan, waa la qodaya, waa la bilaabay baan leeyahay. Dhagax dhigga waxaan u aqaan anigu wax yar raagi doona, laakiin waxaan leeyahay maanta waa bilow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, wasiir. Waxyaalaha aan wasiirka ku xasuusanno waxaa ka mid ah reer Warcibraan. Annagu dadka halkan goobtan aanu taagannahay ballamaan ku qaadnaa inta badan, waayo waa meelaha mas-uuliyiinta qaranku noogu yimaadaan. Mas-uuliyiinta qarankee noo yimaada laba qaybood baanu u tirinaa ballamahaanu ka qaadno. Qayb waxaanu idhahnaa xaqiiqa ballan baanu noo, sida Cali oo kale.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, wasiir, adiga iyo xildhibaan Guuleed oo ka soo shaqeeyey inuu hirgalo ceelkaa maanta Warcibraan laga hirgelinayo.
Nin kasta ha xaraamo, ha xiqo, ha wareero, sidoo awrbagu xorbaxayaa dayrta ku qooqay miciyaa ha xaquuqo. Aniga idin xambaariyo sida xaysta aya iyo waraan xaasi lahayn iyo been ha noo xarakeeye. Xaqiiq baa la hadlaaye, haddaan la isxaqiraynin wasiirkuba xildhibaana.
Wasiirka mahadnaq baad ku leedihiin iyo inaad bogaadisaan iyo inaad soo dhoweysaan iyo inaad ixtiraamtaan, waayo waa wasiirkiinii. Ha ogaado codka reerka. Saddex nin baa maanta gacanta ku haya, cid kale lagaga daba dhufan maayo. Badho saabkaa kow ka ah, xildhibaan Guuleedda laba ka ah, anigaa saddex ka ah oo junior siyaasadda soo galaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida, maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay riiggan ay wasaaraddu ka hirgelinayso degmada Warcibraan.
Wasiirka iyo xukuumadda u igmatay inuu wasaaraddan maamulo ee uu ka ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baynu ugu mahad celinaynaa, maadaama qalinkiisu wasiirka uu inoo qabtay, uu wax badan inoo qabtay oo uu noqday wasiirka wasaaradaha.
Asaan ku talin lahaa Aad iyo aad baan reer Warcibraan ugu mahad celinayaa riiggaa maanta laynoo keenay. Ilaahay ha inoo barakeeyo, kii biyo macaan soo saara Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga yeelo. Idinkana de waxaa laydinkula dardaarmayaa markaynu ku guulaysano insha Allahu tacaala sidii u dar yeelan lahaydeen.
Laynoo dhagax dhigay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo, riig macaan oo barakaysan oo si fudud inoogu qodma in Ilaahay inooga dhigo.
Mashruucan qowmiga ee maanta idin hor yaallo xaqiiqatan waa mashruuc dhammaanta iyaduba aanu ku riyooni jirnay in muddo ah in Ilaahay degmada Warcibraan mar uun biyo joogto ah oo ay ku gaaraan horumar nololeed in mar uun la helo. Degmada Warcibraan taariikh ahaan marka aad dib u jalleecataan kontomeeyadii ilaa maanta 70 sano, 80 sano ayay degmadu fac ahaan jirtaa.
Xasuusan yahay. Waxaa xiga waxqabad fara badan oo aan la koobi karin oo uu leeyahay wasiirku oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dhan ku saabsan, ilaa ka bari ilaa ka galbeed, meel kasta oo aan qaas u ahayn deegaankiisa.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka guud ahaan ceelasha badan iyo balliyada badan ee intaba aad maxay ahaydeenay ballanqaadkaagii aad runtii fulisay. Siyaasadda xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayana ay asaas u tahay in laga haqabtiro baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer Somaliland. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan u duceeyo cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay arrinkan khayriga ah ee qiimaha badan. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sidii uu halkan inooga sheegay walaalkeen Xildhibaan Guuleed. Taasun baan mataqaanaa anna ku garab taagannahay. Si gaara qoladayada xildhibaanada gobolka Togdheer si gaaraan isu garabsanaa, bahwadaag baanu nahay walaala ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka waramay muhiimadda ay ceelasha iyo riigagu iyo dhaamankuba ay u leeyihiin dalka.
Ugu horreyn aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen ee caadada idiina iyo sidii qiimaha lahayd ee halkan aa uga hadasheen ee deegaankiina iyo baahiyihiinna iyo xaaladda guudba aasi habaysan oo nidaamsan oo gobonnimaha uga hadasheen. Goobtan oo ah khayriyada Warcibraan oo muddo badan aynu isugu nimi oo halkan aynu ka wada hadalnay, iyadana aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan ka furaynaa riig biyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Marka riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa un qodistiisii. Waxaa annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, processka oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa, iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo u bilaabaynaa. Waxaa runtii dee waa ballanqaadyadu way iska bataan oo dee siyaasad iyo tartan baa lagu jiraa. Markaa dowlad tahay ama xukuumad tahay ama xisbilxaakim tahayna, koley dad badan baa kula tartamaya oo dad wax wanaajisay iyo haddaad wax aanad wax wanaajinba, dee waa la intaa waxbaa la isku tuurayaa oo Anaa ka fiican iyo anaa birta calaashtay iyo anaa samada rinjeynaya baa lala imanaya. Laakiin annagu waa, muxuu yidhi ninkii jiray, waa rubad runa.
Ugu dambayn, dadka deegaanka ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ku maamuusay shahaado sharaf ka turjumaysa waxqabadka, degdegsiimada, rusheegnimada iyo firfircoonaanta wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.